لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله، وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli waxaan ku dhex jirnaa Suuratu Ancaam. Waxaanu ugu soo dambaysay sabargelintii Rasuulka sala allahu calayh wasalam la sabargelinayey. Waxaa noogu soo dambaysay in rasuulka tasliye la siinahayey oo loo tilmaamayay rasul badan inay jiraan oo hortii lasoo beeniyey lana soo dhibay. Sabir buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala, waan ku ognahay inay ku murug gelinayso waxa ay markaa ku dhahayaan. Waxay dhihi jireen waa majnuun, waxay dhihi jireen waa waalan yahay, waxay dhihi jireen waa Kaahin. Waxyaabo fara badan oo aan daayiq u ahayn una cuntamin ayay rasuulka ku dhihi jireen sala allahu calayh wasalam. Markaasuu Ilaah yidhi, waan ognahay inay ku murug gelinayso waxa ay ku dhahayaan, laakiinse ku beenin maayaane, daalimiinta aayaadka allay beeninahayaan. Waa la beeniyey rusul adi hortaada, wayna sabreen calaa maa kudibuu wa uuduu xataa ataahum nasruna, waana la dhibay ilaa nasrigeennii u yimid buu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala. Aayaadka Allana kuwa la beddelayaa ma aha. Waxaa kuu yimid mursaliinta warkooda ayaa wax kaaga yimid. Rasuulku waxay ka codsadeen aayad inuu u keeno, Ilaah ii uga rajaynaya in aayad loo soo dejiyo, asagoo ujeeddadiisu ay tahay inay marquun rumeeyaan. Rasuulkii Allow, hadduu kugu weynaaday baa la yidhi jeesigooda, haddaad kari karto inaad dhulka inaad haddaad kari karto godad dhulka ah iyo jaranjarooyin samada ah oo aad la timaado aayad samay bal. Hadduu Ilaahay dooni lahaa hanuunkuu ku jamcin lahaaye, jaahiliinta ha ka mid noqonin. Innamaa yastajiibu, innamaa in kale ma ahee, yastajiibu waxaa uun ajiiba dacwada iyo wicitaanka iyo rasuulka Ilaahay hadalkiisa aladiina yasmacuuna, kuwa wax maqla, kuwa xaqa maqlaayee dhagahoodu xaqa u duleela, kuwaasaa ajiiba nebiga hadalkiisa. Waalmowtaa, kuwa dhintayna yabcahuhum allaahu, Ilaahay wuu soo bixin. Humma bacdi ilayhi xaggiisa yurjacuuna loo celin buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Ilaahay xaggiisaa loo celinayaa, waa mar allaala marka la soo bixiya kadib. Humma intaa ka bacdi ilayhi xaggiisaa yurjacuuna loo celinayaayo, meesha loo noqonayo waa Ilaahay xaggiisa. Waxaa dacwadan iyo diinkan ajiibaya dadka xaqa maqla. Dad waxaa jira dhagahoodu duleelo, laakiin wuxuu u duleelaa xanta, wuxuu u duleelaa heesaha, wuxuu u duleelaa muusikada, wuxuu u duleelaa wax allaala wixii kaloo hadal iyo sheeko ah. Maalintii xaq la sheego ama qur'aan la aqriyo ama diinka la sheegana, qalbigoodii dhagahoodu ma galo. Dad noocaasaa jira. Laakiin dadka wax maqlaaya waayo dadka dacwada iyo diinka ajiiba. Innamaa in kale maahee, yastajiibu waxaa iyo yeeritaanka iyo nebiga hadalkiisa aladiina yasmacuuna, kuwa wax maqla. Kuwa maqlaaya ayaa ajiiba. Maqalkani waa maqalkii qubuulka, laakiin wax way maqlaan oo dhagoolayaal ma aha kuwa kale. Kuwan way maqleen oo waa ajiibeen baa laga wadaa, say kuwa u maqleen bay u maqleen, laakiin kuwan maqalkoodu intifaac buu leeyahay. Waalmowta, kuwa dhintayna yabcahuhum allaahu, kuwa dhintay waxaa suuragal ah kuwa meydkii adduunka jooga. Waxaa jira dad dhintay adduunka socdoo adeegta. Waa dadka aan maqlin xaqa, waa dadka aan diinka Ilaahay raacin, ama kuwa dhintay caadiga ahba. Yabcahuhum allaahu, Ilaahay wuu soo bixin. Humma intaa kadibna ilay xaggiisa yurjacuuna loo celinayaa buu dhahay Ilaahay. Wa qaaluu.
Waxay yidhaahdeen lowlaa nusila, maa la dejiyo, calayhi Moxamed korkiisa aayatun aayad maxaa loogu soo dejin waayey oo min rabbihi, rabbigii xaggiisa ka ahaatay. Moxamed maa aayad lagu soo dejiyo rabbigii xaggiisa ka ah? Qul dheh ina allaaha alle qaadirun waa alla kara calaa an yunasila inuu soo dejiyo aayatan aayad, walaakina laakiinse akharahum badankoodu laa yaclamuuna ma oga. Weli tiibay ku taagan yihiinoo waxay leeyihiin Moxamed maxaa aayad loogu soo dejin waayey? Aayadee ka weyn Qur'aanka oo Nebi Moxamed lagu soo dejiyo waxna qorin waxna aqrinin, korkooda ku aqrinaya aayaadka bayinaadkee cadcadka ah, taasi waa aayad mucjiso weyn. Laakiin aayaddan ay tilmaamayaan waxay ula jeedaan ushii Nebi Muuse oo kale, hashii Nebi Saalax oo kale, wixii noocaasoo kale. Waqaaluu lowlaa nusila, maxaa loogu soo dejin waayey leeyihiin calayhi layatun aayad oo min rabbihi, rabbigii xaggiisa ka ahaatay. Muu aayad nala yimaado? Qul waxaad dhahdaa ina allaaha ilaahay qaadirun waa alla qaadir ku ah oo kara calaa an yunasila inuu dejiyo ku soo dejiyo nebiga korkiisa aayatan aayad, walaakina akharahum laakiin badankoodu laa yaclamuuna ma garanayaan oo ma oga. Wamaa min daabbatin, daabba ma jirto oo fil ardi arlada ku tukubaysa, walaa taa'irin iyo shimbir ama wax duulo oo yatiiru ku duulahaya bijanaaxayhi labadiisa baal, ilaa umamun hadday jiraanna waa ummado amhaalukum idinkoo kale ah. Maa faratnaa ugama aanan soo tegin, ma ku gabood falin oo ugama soo tegin filkitaabi kitaabka dhexdiisa min shayin shay, humma intaa ka bacdi ilaa rabbihim Rabbigood xaggiisaa yusharuuna kulminaya. Meesha loo ururinayo dadkoo dhan oo laysugu geenayo waa Ilaahay xaggiisa subxaana wa tacaala. Daabo walba oo arlada ku sugan, noolo walbii wax tukubaya maba jiro, daa'ir duulo oo jabadiisa baal ku duulana ma jiro, walaa taa'irin ku duulahaya oo yatiiru ku duula bijanaaxayhi labadiisa baal, walaa taa'irin iyo shimbir yatiiru duulahayoo ku duulahaya bijanaaxayhi labadiisa garbood, ilaa umamun ilaa hadday jiraanna waa ummado amhaalukum mahaladiina oo kale ah. Saad idinka u dhisan tihiin bay u dhisan yihiin. Shinnida waad aragtay habkay isku maamulaan iyo kala dambaynta, waad aragtay shimbiraha sida ay wax u habaynayaan, guurkii arooska ay gelayaan, guriga ay dhisanayaan, waad aragtay wax walba oo idinkoo kale ah. Maa faratnaa ma aan ku gabood falin buu dhahay Ilaahay, oo macnaa ugama soo tegin filkitaabi kitaabka dhexdiisa min shayin wax walba oo aan u baahda buu yidhi qof dadka saalixiinta ka mid ah kitaabka allaan ka helaya, kitaabka dhexdiisaan ka helaya. Maa faratnaa filkitaabi min shay, wax looga soo tegay ma jiro. Wax kasta wuu caddaynayaa, axkaam kastuu tilmaamayaa, wixii loo baahanya buu ummadda u bayaanin, wixii dhibkooda ku jiruu uga digaa, wixii anfacayuu u sheegayaa. Maa faratnaa filkitaabi min shayin humma intaa ka bacdi ilaa rabbihim Rabbigood xaggiisaa yuxsharuuna loo ururinayaa dhammaantood oo loo kulminayaa. Waaladiina kuwiise kadabuu beeniyey biaayaatinaa aayaadkeenna summun waa kuwa dhagalla, wa bukmun afla oo fi dulumaati mugdiyaala ku jira. Aayaadkiisa beeniyey dhagoolayaal aan hadlayn haddana mugdi ku jiruu la mid yihiin buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Qof afla haddana dhagalla haddana mugdi ku dhex jira. Man yasha illaahu qofkuu Ilaahay doono yudlilhu wuu dhumin, waman yasha qofkii uu doono Ilaahayna yajcalhu wuxuu u yeelahayaa calaa siraatin wadda dusheeda mustaqiimin ee toosan. Gaalada aayaadka alla inkiraya waa dhagoolayaal, dhegihii way qabaansaan hadda soo tilmaannayoo dhegihii xaqa iyo wanaagga lagu dhegaysan lahaun baa ka maqan. Dhegihii kale way duleelaan oo way maqlaan, xumaantay maqli og yihiin, xaaraantay maqli og yihiin, xantay maqli og yihiin, waxa alla diiday maqli og yihiin. Waaladiina kadabuu biaayaatina summun waxay ka dhagala'yihiin waa diinka iyo xaqa.
Wa bukmun, waxay ka afla'yihiinna waa diinka iyo xaqa. Fi dulumaati, mugdiyaalka ee la tilmaamaayo waa mugdigii kufriga, waa mugdigii shirkiga, waa mugdigii macaasida, waa mugdigii alla wuxuu diiday ay ku dhex jiraan. Macnaha fi dulumaat, man yasha illaahu, qofkuu Ilaahay doono, yudlilhu, wuu dhumin. Waman yasha, qofkii uu doonana, yajcalhu, wuxuu yeelahayaa, uu dul yeelayaa Ilaahay, calaa siraatin, wadda korkeeda, mustaqiimin ee toosan. Meeqaa fiicanoo wanaag ku socota, meeqaa khayr mee aan shar rabin, meeqaa wanaag mee aan xumaan rabin, meeqa dumaraa xijaabanoo Rabbi ka cabsatoo khayr wanaag ku dadaashoo diin dhagaysatoo Rabbi caabuda, meeqa ragaa khayrkii wanaagga ku socda. Qofkuu Ilaahay doono yajcalhu calaa siraatin mustaqiim, jid mustaqiim oo toosan ayuu dul yeelayaa. Qul dheh, ara'aytakum waxantaan in ataakum, hadduu idiin yimaado, cadaabuullaahi, Ilaahay cadaabkiisa, aw atadkum, ama ay idiin timaado, assaacatu, saacaddii qiyaamo, agayra Allaahi, Ilaahay cid aan ahayn miya, tadcuuna, tuugaysaan ood caabudaysaan, in kuntum, haddaad tihiin, saadiqiina, kuwa run sheegaya? Xataa iska daa wax kale, mushrikiinta hore marka ay safraayaan, ay raacayaan maraakiib iyo doono, ilaahyaha ay caabudayaan bac bay ku qaadan jireen, qaaraa jeebka ku qaadan jiray, qoriba qoriguu ka fiican bay ilaah ka dhigan jireen. Nin dadka hore ka mida muxuu yidhi? Timir baan caabudahayay, timir baan qaatoon ilaah ka dhigtay buu yidhi. Mar allaala markaan meel dhexa marayno yaa zaadkii wax iga go'ay, timir baan wataa, waana ii ilaah, waxaan sameeyey ma aqaan, inaan cuno waan ka xishoonaa, waa ilaahaygiidii, inaan daayana dhib bay igu tahoo aan dhaafo oo aan dhaho cunin, ilaan baahi baa igu dheggan. Cabdidii qabataba gobolaan ka soo goostaa buu yidhi, mar baan lugta ka soo gooyaa, ilaan timir buu ka sameeyey. Saan marba lug io gacan iyo calool iyo madax u goynaay aan eber ka dhigay buu yidhi. Taa markaan soo xasuusta aad baan u qoslaa buu yidhi, aad baan u qoslaa jahliga aan ku jirnay. Waaladiina kadabuu biaayaatina, kuwa aayaadkeennii beeniyey, summun, waa dhagoolayaal, waa kuwa dhagala, wa bukmun, waana kuwa afla, fi dulumaati, mugdiyaalana ku sugan. Man yasha illaahu, qofkuu Ilaahay doono, yudlilhu, wuu dhumiyaa, wuu baadiyeeyaa. Waman yasha, qofkii uu doonana, yajcalhu, alla wuxuu u yeelaa ama ka yeelaa, calaa siraatin, wadda korkeeda, mustaqiimin ee toosan. Ee qul waxaad dhahdaa rasuulkii Allow, ara'aytakum, waxaad iiga warantaan, in ataakum, hadduu idiin yimaado, cadaabuullaahi, Ilaahay cadaabkiisa, ow atadkum asaaca, ama saacaddii qiyaamada ay idiin timaada, agayra Allaahi, Ilaahay kayrkii miya, tadcuuna, tuugaysaan? Ma cid alla ka soo hartaad u qaylo dhaaminaysaan, in kuntum, haddaad tihiin, saadiqiina, ka warran sheegahaya? Bal iska daa, iska dhaaf inay Ilaahay kayrkii u qayliyaane, iyaahu, alla keligii bay tadcuuna, caabudayaanay u qaylinahayaan. Fayakshifu, markaasuu Ilaahay faydahayaa, maa tadcuuna ilayhi, waxay xaggiisa ka baryeen oo dhibkii laga qaada ah. Goormee? In shaa'a, hadduu doono. Wa tansawna, waad iloobaysaan, maa tushrikuuna, waxaad u sharig yeelayseen Ilaahay. Saan soo tilmaanay, markay safraan oo ay badda ku safraan oy Ilaahay keyrkii caabudayaan, mar allaala marka hir iyo mawjad iyo wax dhib badan uu yimaado cadaab ku soo habsadaa, asnaamtii iyo waxay caabudayeen badday ku daadin jireen, Ilaahay keligiisay tuugahayeen. Waata Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala, waidaa khashiyahum mawjun dacawu Allaha mukhlisiina lahu diin. Gaaladan aad u jeeday alla inkiraaya, xaqiiqda iyo dhabta markay timaado Ilaah bay u qaylinayaan. Dacawu Allaha mukhlisiina lahu ddiin, maxay leeyihin? Hadduu Rabbi naga badbaadiyo midaani, lanakuunanna min ashaakiriin. Markaan ka badbaadinay Ilahay u sharig yeelayaan buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala. Falamaa najaahum ila albari, markaan bannaanka u soo bixino, fa minhum muqtasid, waa qaar dhexdhexaydsanaya. Wamaa yajxadu biaayaatina, aayaadkana daalimiintii kaafiriintu waa diidaan. Xaaladaasuu markaa Ilaahay tilmaamayaa. Bal iska daa in Ilaahay khayrkii ay u qayliyaane, iyaahu tadacuuna, keliyuun baad tuugaysaan. Fayakshifu, markaasuu Ilaahay wuxuu idinka qaadayaa, maa tadacuuna, wixii aad tuugteen ilayhi xaggiisa, wixii aad ka barideen ee dhibka in laydinka qaada ah, kiibuu Ilaahay idinka fayda. Waa in sha'a, haddii uu doono.
Wa tansawna, waxaad hilmaamaysaan, maa tushrikuuna, waxaad ugu sharig yeeli jirteen. Badday ku daadin jireen dhammaantood. Walaqad arsalnaa, waan dirnay, ilaa umamin, ummadyaalaan dirnay buu dhahay ilaa subxaana wa tacaala, min qablika, adi hortaa. Fa akhadnaahum, waxaan ku qabanay, bilba'saa'i, baas, iyo waadarraa'i, dhib, lacallahum, waxay mudan yihiin, yatadaracuuna, inay tadarucaan, inay Ilaahay isku duleeyaan, inay Ilaahay u soo tadarucaanay noqdaan dad aad iyo aad Ilaahay ugu hoggaansanoo u qushuucahaya. Saasaa loo qabtay. Ummad kasta oo timaada wuxuu Alla ku qabtaa baas iyo dhib, bilba'saa'i waadarraa'i. Ba'siga qaaraa waxay ku fasiraan faqriga, darraa'i dhibkana waxay ku fasiraan jirrada. Xanuun iyo faqri baa lagu qabtay, baas iyo dhibaataa lagu qabtay, gaajo iyo oon baa lagu qabtay, dhib iyo cabsi baa lagu jeedaa oo la rabaa bal inay tadarucaan. Waa imtixaan. Mashaakilaadka qofka bani aadamka soo food saaraaya Ilaah wuu ku imtixaamaa subxaana wa tacaala. Waxaa la fiirnaa iimaankiisa, ma ku run sheegay mase wuu ka been sheegay. Walaqad arsalnaa, inaan dirnay baa xaqiiqo ah. Xaqiiqdiiya waan dirnay, ilaa umamin, ummad yaalla xaggoodaan, min qablika, adi hortaa dirnay. Fa akhadnaahum, waanu ku qabanay, bilba'saa'i, baas ayaan ku qabanay, iyo waadarraa'i, dhib, lacallahum, waxay mudan yihiin, yatadaracuuna, inay tadarucaan, xumaanta ay ka tagaan, Ilaahay ay u rujuucaan, towba iyo wanaag ay la yimaadaan. Ee falowlaa id jaa'ahum, xilligii uu u yimid haddii, falowlaa id jaa'ahum, markii uu u yimid, ba'sunaa, baaskeenna, haddii ay tadaracuu, tadaruci lahaayeen. Xilligii baaska iyo dhib hadday tadaruci lahaayeen, Alla waa u nimcayn lahaa, waa loo dembi dhaafi lahaa, imtixaankay ku baasi lahaayeen. Walaakin qasad, waxaa qallashay, quluubuhum, quluubtooda. Wasayana, waxaa qurxiyey, lahum ayaga, ashaytaanu, shaydaan baa wuxuu u qurxiyey, maa shaygii kaanuu ay ahaayeen, yacmaluuna, kuwa camal qabtaa. Dadka marka dhibaato ay sameeyaan ama dunuub ay sameeyaan ama Rabbi ay diintiisay ku xadgudbaan, waa la qabtaa, ciqaab baa lagu qabtaa iyo imtixaan. Qaar baa fakhri lagu sallidaa, qaaraa cabsi lagu sallidaa, qaaraa dhibaato looga dhigaa imtixaanka. Intaa inay tadarucaanay xumaanta ka soo noqdaan baa la rabay. Hadday ka soo noqon lahaayeenay tadaruci lahaayeen, dhibka Ilaah wuu ka qaadi lahaa. Laakiin in badan qalbiyaalkoodii baa qallalay, dhibaataa ku dhacday ayagoo imtixaankii la saaray, oo imtixaankii saaran meeshii ay xumaantay rujuuci lahaayeen yay sii badinayaan haddana. Walaakin qasad quluubuhum, quluubtoodii baa qallashay. Wasayana lahum ashaytaanu, shaytaanna wuxuu u qurxiyey, maa shaygii kaanuu ay ahaayeen, yacmaluuna, kuwa camal qabta. Falammaa, markii, nasuu, ay hilmaameen, maa dukiruu bihi, wixii lagu waaniyey, fataxnaa calayhim, markaasaan korkooda furnay, abwaaba kulli shayin, shay kasta albaabihiisii baa loo furay, ayagoo xaqii diiday oo taacadii Alla inkiray oo soo laaban la oo tadarruci waayey. Markii haddana ay hilmaameen diinkii iyo wacdigii iyo towbadii, markaasaa barwaaqo iyo nimco iyo caafimaad iyo amni kulli baa laysugu daray. Fataxnaa calayhim abwaaba kulli shayin, shay kasta albaabiisii baa loo furay. Xataa idaa farixuu, markii ay ku farxeen, bimaa wixii la siiyey, akhadnaahum, markaasaan qabanay buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala, baghtatan, si kada ah ayaa loo qabtay. Hal mar baa waxay isdhaheen waaba laydin jecel yahayba, waxaan aad ku socotiinee xumaan ah, haddiiba waxaan wanaaga laydin furay, roob idiin yimid, caanihii raqiis ay noqdeen, xoolihii ay soo jabeen, wax kasta gacanta laydiin saaray, Alla waaba laydin jecel yahay. Markay meeshaa maraayeen yuu si kadaa Ilaahay u qabtay subxaana wa tacaala. Hal mar baa la qabtay. Waa meeshii nebigu uu ka yidhi ina Allaha la yumlii lildaalim, Ilaahay daalimka waa u seeta dheereeyaa, wuu sugaa, waa loo caafimaad badiyaa, waa loo carruur badiyaa, waana daalim, waa mujrim, dadkuu dulminayaa, caafimaadka u kordhaya, wax kastaa loo siyaadinayaa. Xataa idaa akhadahu lam yuflithu, laakiin maalintuu Ilaahay qabto mid baxsanaya maaha.
Cabaadkiisa kama joogi kartid. Inta kale laakiin kibir iyo dulmi iyo edabdarro iyo waxbuu markaa ku jiraa. Falamaa markii ay iloobeen ama ay hilmaameen maa dukiruu bihi, wixii lagu waaniyo lagu xusuusiyey, fataxnaa, markaasaanba u furnay buu dhahay Ilaahay, calayhim korkooda abwaaba kulli shayin, shay kasta albaabkiisaa loo furay, xataa idaa farixuu, ilaa ay ku farxeen bimaa uutuu, wixii la siiyey, akhadnaahum, markaasaanu qabanay baktatan, si kada ah, fa idaa hum waaba ayagoo mublisuuna quusanaya. Way quusteen hal marbaa intuu Ilaahay qabtay. Wakadalika akhdu rabbik idaa akhada alqura wa hiya daalima ina akhdahu aliimun shadiid. Qabashada Ilaahay way kakan tahay, wayna xanuun badan tahay. Saa darteed baa waxaa la tilmaamayaa oo la rabaa qofku mar allaala marka dhib iyo waxyaaba ku dhaco, mar allaala marka uu Ilaahay caasiyo subxaana wa tacaala, inuu tadaruco, inuu Ilaahay u soo rujuuco, inuu qeyrkii wanaagga ku dadaalo, inuu noqdo waxaan lagu imtixaamayo inuu garto. Laakiin hadduu isdhigto, Ilahay waa sii sabaansabaya subxaana wa tacaala. Caafimaad baa loo siyaadina, khayr waxyaabaa loo siyaadina. Intaasaa marka waxay keenaysaa ay dhalinaysaa inuu sii kibro, inuu sii qooqo, kabacdina Ilaahay hal mar uu qabto, asagana markaa uu quusto. Innamaa yastajiibu, waxa uun ajiiba, aladiina kuwa yasmacuuna maqlahay wacdiga iyo waanada. Waxaa ajiibay nebiga hadalkiisa kuwa wax maqla. Waalmowta, kuwa dhintayna, yabcahuhum allaahu, Ilaahay wuu soo bixinayaa, uma intaa ka bacdi ilayhi xaggiisa yurjacuuna, loo celinayaa. Wa qaaluu, waxay dhaheen, lowlaa nuzila, maxaa loo soo dejin waayey, calayhi Moxamed korkiisa, aayatun, aayad oo min rabbihi, rabbigii xaggiisa ka ahaatay. Qul dheh, ina Allaha alle qaadirun, waa alla kara, calaa an yunazila aayatan, inuu aayad ku soo duldejiyo nebiga, walaakina akharahum, laakiin badankoodu, laa yaclamuuna, ma oga. Wamaa min daabbatin, daabad ma jirto wax noola ah, fil ardi, arlada ku sugan, walaa taa'irin, iyo mid duula ama shimbir, yatiiru, duulahayo ku duulahayo, bijanaaxayhi, labadiisa baalood, ilaa umamun, ilaa ay jiraana waa ummado, amhaalukum, idinkoo kale ah. Maa faratnaa, ma ku gabood falin oo ugama soo tegin, filkitaabi, kitaabka gudihiisa, min shayin shay. Uma intaa ka bacdi ilaa rabbihim, Rabbigood xaggiisaa, yuxsharuuna, loo kulminayaa. Waaladiina kuwii kadabuu beeniyey biaayaatinaa, aayaadkeenana, summun, waa dhagoolayaal, iyo wabukmun, aflaabayaal oo fi dulumaati, mugdiyaala ku jira. Man yasha illaahu, qofkuu Ilaahay doono, yudlilhu, wuu dhuminayaa. Waman yasha, qofkii uu doonana Alle, yajcalhu, wuxuu yeelayaa, calaa siraatin, wadda korkeeda, mustaqiimin, ee toosan. Ee qul dheh rasuulkii Allow, ara'aytakum in ataakum, hadduu idiin yimaado, cadaabuullaahi, Ilaahay cadaabkiisa, aw atatkum asaaca, ama saacaddii qiyaamada ay idiin timaado, agayra Allaahi tadcuuna, ma Ilaahay keyrkiisa tuugaysaan? Ilaahay keyrkii maad u qaylinaysaan hadduu dhib idin saabto? Waa maya, dhammaan Allay u qaylinayaan. In kuntum, haddaad tihiin, saadiqiina, kuwa run sheegahaya. Bal iska daa inay Ilaahay cidaan ahayn u qayla dhaamiyaane, iyaahu, asaga keligay, tadcuun, caabudayaanay tuugahayaan. Fayakshifu, markaasuu Ilaahay ka faydayaa, maa tadacuuna ilayhi, waxay xaggiisa ka tuugeen, in shaa'a, haddii uu doono. Watansawna, waxay hilmaamayaan, maa tushrikuuna, waxay Alla la wadaajin jireen. Walaqad arsalnaa, waan dirnay, ilaa umamin, ummad yaalla xaggooda, min qablika, adi hortaada, fa akhadnaahum, waan qabanay, bilba'saa'i, baas ayaan ku qabanay, iyo waadaraa'i, dar iyo dhib, lacallahum, waxay mudan yihiin, yatadaracuuna, inay tadarucaan ooy Alle isu duleeyaan. Ee falowlaa, ma yeelina hadday yeeli lahaayeen, id jaa'ahum, markii uu u yimid, ba'sunaa, baaskeena, ay tadaracuu, tadaruci lahaayeen. Falowlaa id jaa'ahum, markuu u yimid, ba'sunaa, baaskeenna, haddii ay tadaracuu, tadaruci lahaayeen, ay soo laaban lahaayeen, tooba keeni lahaayeen, way fiicnaan lahayd, Allana waa u nimcayn lahaa. Walaakin qasad quluubuhum, laakiin quluubtoodii baa qallashay. Wasayana lahum ashaytaanu, shaytaankuna wuxuu u qurxiyey, maa shaygii kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna, kuwa camal fala. Falammaa nasuu, markay iloobeen ama ay hilmaameen, maa dukiruu bihi, wixii lagu waaniyey maaga, fataxnaa, markaasaanba u furnay, calayhim korkooda, abwaaba kulli shayin, Diinkii markay iloobeen, toobakeenkay iloobeen, ayaa shay kasta albaab, roobkii waa kana, caanihii waa kan, biyihii, nimcadii, khayrkii waa laysugu daray. Meesha waxaad ka fahmaysaa nimcadan iyo qoolahan iyo waxaan dadka la siinaya jaceyl alla ma aha. Mararka gobol ka mida imtixaan iyo sabaansabid ay tahay. Qof oo dhibaatoobo wax aan haysan naceeb Ilaahay ma aha, waa imtixaan. Labadaba alla dadkuu kala fiirin. Saa darteed dadkan waa la sabaansabayaa. Falammaa nasuu, markay hilmaameen, maa dukiruu bihi, wixii lagu waaniyey, fataxnaa, waan furnay, calayhim korkooda, abwaaba kulli shayin, shay kasta albaabahooda, xataa idaa farixuu, ilaa ay farxeen, ay moodeenba in wax ka qaadi karaa aysan markaa jirin. Farixuu, ilaa ay ku farxeen, bimaa uutuu, wixii la siiyey, akhadnaahum, markaasaan qabanay buu dhahay Ilaahay. Waxaan ku qabanay bakhtatan, si kada ah, meel aysan filayn yaa cadaabkii uga yimid. Fa idaa hum, waaba ayagoo mublisuuna, quusanaya. Naxariis oo dhan bay ka quusteen, dib dambe inay nimco u helayninna way ogaadeen. Faqutica daabiru alqowmi aladiina dalamuu, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabillaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.